Waa goobta uu qaraxa ka dhacay. Sida aad u jeeddaan, waa xaruntii nabad sugidda ama CID da ee ku taallay lambar 4. Baabuurtii isqarxisay qaar ka mid a ayaa halkaasi taalla. Ciidankii ayaa iyagana sidoo kale jooga goobtaasi ololaysa, iyadana qaraxa ka dhacay. Bajaajkaas waad arkaysaan, iyadana waa bajaaj iyadana qaraxu uu wax soo gaaray, ka soo gaaray. Sidoo kale bajaaj kale ayaa iyadana halkan taalla. Meed baa halkaa yaalla, laakiin idinma tusi karo anigoo dhowraya xuquuqda indhihiinna iyo nidaamka warbaahinta. Ilaa hadda inta dhimasho aan arkayo waa ilaa afar qof, balse meedkaas idinma tusi karo muuqaal ahaan. Qaraxa daqiiqada ka hor unbuu dhacay. Daawadayaal, waxaan imid qayb kale oo ka mid ah weerarkii maanta lagu qaaday xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Waa gaarigii labaad, waa wixii ka soo haray taayaradii iyo gaariga candhadiisii keliya soo hartay. Sidoo kale halkaas waxaa ku burburay bajaaj dad shacab ah ay wateen. Halkan waxaa daadsan meyd fara badan oo qaarkood uu burburay ama ay jajabeen ama ay gogo'een, balse annagoo dhowrayna xuquuqda indhihiinna iyo shuruucda warbaahinta, meydkaasi idinma tusi karno. Waa xarunta la weerarna waa xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Fadlan wararkan wixii ka soo kordha kala soco begeygan Cabdirasaaq Catoosh.